Kaamkani Tawakal ee deegaanka lagu magacaabo Harta Sheekha oo ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay ku nool yihiin ku dhowaad 200 oo qoys, ayaa ugu horreyn waxa ay dowladda Puntland, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ka codsadeen inay markaasi ka taageeraan, gacan weynna ay ka siiyaan biyo la'aan, hoy la'aan iyo sidoo kale cunto yari soo food saartay dadkani barakacyaasha ah, maadaama ay saameeyeen abaara ba'an ee markaasi ka jira Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Axmed Maxamed Warsame Axmed Xiiri, gudoomiyaha deegaanka Harta Sheekha, iyo sidoo kale Maxamuud Sheekh Cabdi Beerow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda dadka ku nool kaamkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan aanu taagannahay waa kaamka Tawakal oo ka tirsan deegaanka Harta Sheekha. Waxaa aad u muuqataa waa kaamka dhexdiisii. Dadkani waa dad Alle iyo sugahaya hay'adaha deeqbixiyayaasha. Way xanuunsan yihiin, way cunno la'yihiin, wax kasta oo daruuri ah oo qof bini'aadan u baahan kara bay u baahan yihiin. Waxay Alle iyo hay'adaha deeqbixiyaalkaaba marti oga yihiin wax kasta oo daruuri ah oo qof kasta oo bini'aadan uu ku noolaan karo. Waana kaamka Tawakal oo ka tirsan deegaanka Harta Shiikha ee hoostaga degmada Goldogob. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kaamkaa Tawakal baanu joognaa, waxaana ku nool dad aad u fara badan baa ku nool kaamkan, kaamkaasoo ka tirsan deegaanka Harta Shiikha. Wuxuu u baahan yahay wax kasta oo agab ah oo daruuri ah oo ay ku noolaan lahaayeen bulshada halkaa degan, hadday baad tahay iyo hadday biyo tahayba. Waxay uga baahan yihiin hay-adaha ay khusayso, deeq bixiyayaasha bay uga baahan yihiin Ilaahay weynaa. Waxaanu markaas soo dhaweynaynaa mar walba in maaragtay si firfircoonida looga maaragtay qayb qaato oo dadkaa loogu istaago oo wax loogu qabto si deg deg ah, hadday caafimaad tahay, hadday maaragtay biyo tahay, hadday maaragtay nolol tahay, in dadkaa si deg dega maaragtay loogu istaago wax loogu qabto baan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
Dhanka kalena, qaar ka mid a barakacyaasha ku nool kaamkani ayaa iyaguna markaasi ka hadlay baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan, iyagoo sidoo kale codsaday in la gacan siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa kaamka Tawakal oo ka tirsan Harta Shiikha. Kaamkaa dad badan oo baahan oo aan biyo haysan oo aan agab kala haysan yaa iskugu yimid. Waxaan doonaynaa Ilaahay weynaa iyo hay'adaha, waxaan ka doonaynaa inay dadkaa si deg deg ah waxay heli karaan ugu keenaan. Dadkaa aad u tabaalaysan yahay, wax soo abaartu keentay oo soo guuray weeyaan, iyo wax awalba meeshooda deganaa oo intaana kusoo korodhay wixii. Marka waa isla basbeele. Haddee Ilaahay weynaa waaxidka ahaa iyo wixii islaama waxaan ka sugaynaa inay dadkaas wax taraan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka hadlaynaa waa kaamka Tawakal, degmada Galdogob hoostaga, Harta Shiikha oo degmada Galdogob hoostaga. Ummad badan oo tabaalaysan oo abaartu hayso, dad iyo dunyaba baa ku nool. Barakacayaal ka soo barakacay carradii degaanaayeen iyo kuwii waddanka deganaa intaba, dadkaasoo biyo u baahan, waxbarasho u baahan, caafimaad u baahan, biyo u baahan, baad u baahan. Ilaahay weynaa iyo hay'adaha caalamka deeqda bixiyaan meesha u dhoobannahay inay naga caawiyaan wixii tabartooda ayna tari karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa kaamka Tawakal, waxaanan ka tirsannahay Harta Sheekh, waxaanan hoos tagnaa. Waxaanu u baahannahay dadkaas ku nool kaamka Tawakal, dad fara badan weeye. Wax walba oo qof bini'aadan u baahan yahay baan u baahannahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday baahi tahay, hadday oon tahay, hadday wax kasta tahay. Dad jiilaal hayo oo abaaraysan baanu nahay. Wixii qof bini'aadan u baahan yahay baanu u baahannahay. Waxaan uga baahannahay Allaha weyn ee xayatul daruuriga bixiya iyo hay'adaha deeqa bixiya.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, TV-ga SBC, degmada Bursaalax.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.